Mar labaad soo dhawaaw, mar saddexaad soo dhawaaw, mar afraad soo dhawaaw, mar shanaad soo dhawaaw.
Maamulka iyo bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo lagu soo dhoweynayey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii afaraad madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed u magacaabay Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliya ku-xigeenka saldhigga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, iyagoona soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Guddoomiyaheenna waa nin yacni oo maamulkana u begay, annagana u begnay weye, liannaha waa markii afraad wey soo laabtaan jeclaha. Afar goor nin guddoomiye ka noqday gobol laga jeclaystay, yacni wasiir horena noo ahaa, afar goor wasiir ku laabtay, nin la jecel yahay waxtar le inuu yahay, intaasaa inoogu filan yacni oo tusaale noo ah. Marka waxaan rajaynaynaa, guddoomiyow, soo dhowow gobolka, gobolkaaga weeye. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana kaa rajaynaynaa waxqabadkii hore ka weyn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najeex, tookadan afar waay intaad ka soo noqonaysa, soo dhawow waan ku leenahay. Gurigaagii waaye, gobolkaaga waaye, inaad wax qabato si shala waad u qabanaysa la inaad laba laabto, odayaalka dhaqanka warkooda aad dhegaysato, intaasaan kaa rabnaa. Guddoomiye, soo dhawow mar koowaad, mar labaad. Odayaalkii dhaqanka degmada Afgooye oo maanta wada joogo xafladaadaan qabanay, waa ka soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose.
Maalintan wax waaye maalin wanaagsan. Dadka noo soo oon sagootaynana nooma cusba, midkaan soo dhawahayna nooma cusba. Maxaan leenahay haddii Ilaahay ku idmaayo howl qabad wanaagsan.
Najax waa marka afaraad ee gobolka uu ku soo noqonayo. Haddii uusan wanaag iyo shaqo badan uusan ka qaban, mar walbana isaga oo arrintiisa ay qabyo iska tahay ayuu ka tegay. Maanta waxaan ka rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in uu howlihii badnaay ee qabyada ahay ee magaalada yiilay inuu dhamaystirna waan ka rabnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ee cusub. Wasiirka soo dhawaaw, xildhibaan soo dhawaaw, nabadda soo dhawaaw, odayaasha soo dhawaaw. 100% aan ku soo dhaweeyeynaa, waan ku soo dhaweeyeynaa. Waxaan sagotinaynaa abtigii hore Maxamed Ibraahim Barre. Adiguna xilligaada soo jamcadeey, idinma kala jeclin.
Qabadkiisa noo bagay, mar kastane garab siiyo odayaasha, haweenka, dhalinyarada, macalamaadada kulli. Marka Ibraahim Aadan Najax, garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa, markasta waa garab taagana, awalna waa garab taagnaa jirnay.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey magacaabista guddoomiye Najax, isagoona shacabka degmada uga mahad celiyey soo dhoweynta guddoomiyaha gobolku ay u sameeyeen.
Markii afraad kusoo noqday oo u gartay madaxweyne Cabdicasiis inuu u doorto inuu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin kasoo qabgalkiina, odayaasha dhaqanka sidaa usoo dhaweyseen, sidaa u macsalaameyseen guddoomiyihii hore ee Maxamed Ibraahim Barre. Sunnada siyaasadda waxay tahay in xilka la iska qaado. Taasna waxaa waaye siyaasadda ma ahan markii xilka lagaa qaadayo inaa xun tahay. Kursiga wuxuu yahaba in laysku badbedelo, waa wareegto. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa guddoomiyihii hore bedel kheyr qabaan u rajeyneynaa iyo meel kale inuu kasoo muuqdo. Guddoomiyaha soo laabtana waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow, degmada Afgooye iyo deegaanadeeda kusoo dhawow. Maanta degmada Afgooye iyo deegaanadeeda waxaa marxalad iyo farxad iyo reerreen lagugu soo dhaweynayaa soo noqodkaagii afaraad. Runtii waxaad tahay guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose aada u yaqaano, dardaaran iyo in wax laguu sheego waa ka dhan tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye degmo ahaan iyo maamul ahaan waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Runtii waxqabadkaagii hore iyo qabyadaadii hore iyo hooshaadii hore meesheedii kuu joogtaa. Waxaan rajeynayaa meeshaas inaad kasii wadid.
Waxqabadkaagii iyo diiladaadii hore ee kugu jiray oo adigoo hooshaadii meel dhex kuu marayso xilka ka tagtay, hadda waxaan rajeynaya inay xilkaas iyo meeshaada aad kasii wadid, aad sii dhamaystirtid. Annagana diyaaraan kuu nahay, degmo iyo gobol, degmo iyo deegaanadeeda iyo odayaasheeda dhaqanka iyo bulshadeeda. Maaragta maanta si laguu soo dhaweeyey, waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Waxaan rajeynayaa booqashadaadii ugu horreysa inaa Afgooye ku yimaadid, xaflad tanka weyn oo ka munaasab fiican inaan kugu soo dhaweyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye.